Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulanay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yani aan xusaynaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeennii, Allah yarxamo, Rooble Col Hayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waaba ka dareeraynaaba, shandadaha qaataan ka daba tago, soo qaqabo, haddana soo celi, waxba ma karano, waxba ma doono, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, fadhiya oo gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinnii wuu inii baahan yahay. Kolkaa dee waxaan nidhi, maxay ahaydey, gogol xaadh tilmaaman, turxaan bixin, godob sheegaso iyo ka garaabis, cabashooyin iyo calool xaadhasho, cafis iyo caafimaad guud. Waxaan uga ba'nay gacan shisheeye iyo sixun waxu sheega intaba, dhudhub kasta ay gasho waan dhiraan dhirinayn. Intaa dabadeed ergaa la xulay, weerar xeerar baa la sameeyey. Kolkaasaa dastuur kumeel gaadha, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa, waabaa bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan baa layidhi.